Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Sahan. Warkana haddii Rabbi idmo waxaa idii akhrinaya anigoo Batri Koosaar Maxamuuda. Qodobada wararkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid a: Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey qoys degan magaalada Hargeysa ayaa dhammaantood ku naf waayey guri ku soo dumay. Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhowaan sheegay inuu doonayo inuu qabto jagada guddoominimo ee xisbigaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo waxay mashaariic xarigga ka jareen magaalada Burco. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.